Weerar ayaa lagu qaaday laba masjid oo ku taala dalka New Zealand, kuwaasoo lagu dilay ugu yaraan 50 ruux oo qof, waxaana argagax, caro iyo lama filaan ay ku abuurtay dunida. Mid ka mid ah kooxda weerarka fulisay oo la rumaysan yahay inuu yahay xagjir Australian ah ayaa si toos ah muuqaal ugu baahiyey baraha bulshada. "Way caddahay in tani lagu qeexi karo oo keliya weerar argagixiso," waxaa sidaasi tiri ra-iisul wasaaraha New Zealand oo ku qeexday mid ka mid ah maalmihii ugu madoobaa ee New Zealand. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yidhi: "Weerarkan ama cadaawadan ku wajaha muslimiinta ee dunida ay daawanaysay muddo ama mararka qaar ay dhiirigelinaysay waxay dhaaftay xuduuddii dhibaateynta shaqsi, waxayna gaartay heer dilwadareed. Haddii aan la qaadin tallaabooyin deg deg ah, waxaa midaan xigi doonta musiibo kale," ayuu yidhi Erdogan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa yidhi: "Weerarkan ka dhanka ah dad si nabdoon isugu yimid in ay tukadaan waa naxdin ay ku dheehan tahay xaasidnimo iyo wuxuushnimo, waxaana rajeynayaa in kuwa ku lugta leh ay maraan ciqaab adag," ayuu yidhi Vladimir Putin. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk ayaa yidhi: "War naxdin leh ayaa caawa kasoo yeeray New Zealand. Weerarkan arxandarrada ah marnaba ma tiri doono dulqaadka iyo akhlaaqda ay New Zealand ku caan tahay." Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa tiri: "Kadib weerarkan argagixiso argagax leh waxa uu ka dhacay dalka New Zealand, waxa uu qalbigaygu la jiraa kuwa uu saameeyey ficilkan siyaasadeed." Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa yidhi: "Weerarkan arxandarrada ah waxa uu si qoto dheer u saameeyey dalkayga." Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay in qalbigiisa uu la jiro dhibanayaasha, qoysaska iyo dowladda New Zealand, waxa uuna sheegay in xagjiriinta iyo kuwa meelka adag waxay doonayaan in ay burburiyaan bulshadeena. Ninkan ayaa dilay 49 qof ilaa iyo 50 qof oo salaadii Jimcaha ku jiray, waxaana dhaawaca ilaa iyo 40 kale oo qaar ka mid ah ay xaaladoodu liidato. Waxaana weerarkan uu noqday kii ugu weynaa ee ka dhaca dalka New Zealand, waxaana loo qabtay saddex qof oo ninka dadka laayay uu ku jiro, waxaana la sii daayay qof iyada oo laba qof loo hayo kiiskan.
Iyaga oo maanka ku haya 49-kii qof ee lagu dilay Jimcihii maanta laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand, ayay muslimiinta ku nool waqooyiga Amerika daqiiqado ka hor bilaabeen diyaargarowga salaada Jimcaha ee maanta. Gobolka Minnesota oo ah halka ugu badan ee ay ku nool yihiin Soomaalida degan dalkan Maraykanka, dhammaan masaajidada waxa ay maamulka gobolka ka dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo suga amniga dadka gudanaya waajibaadka salaada Jimcaha. Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjidu Dacwa ee magaalada St Paul ee caasimadda gobolka Minnesota ayaa VOA du u sheegay in ay booliska gobolka ka dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo ilaaliya ammaanka dadka ku cibaadaysanaya masaajidka.
Masaajidaha aniga waxaan ka mid ahay imaamada gobolka Minnesota oo weli masaajidaha ugu waaweyn masaajid kamid imaam ka ahay. Maantana waxaan filaynaa saacado kadib sida xagga Jumcaha dhibkaas u dhacay. Waxaan already dalabnay booliiska, waxaan ka dalbanay in ay masaajidaha ay siiyaan ilaalo oo dheeraad ah, ishana ay ku hayaan dadkana. Fariimo waxaan isku dirdiraynay oo ah asa imaam ahaana waxaan u dirayay dadka masaajidka igala shaqeeya oo madaxda masaajidka ka mid ah in dadka lagu dhiirigeliyo hadday arkaan waxay ka shakiyaan isla markiiba authority-ga ama poliiska ay si degdeg ay ula xiriiraan. Taxadirka iyo feejignaanta aaday u sareysaa.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa ka mid ah meelaha ay salaada Jimcaha maanta ay muslimiintu galeen feejignaanta weyn, iyaga oo ka cabsanaya suurtagalnimada weerar la mid ah kii New Zealand. Imaamka Masjidu Sakiina oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn magaalada Toronto, Sheekh Siciid Raage, ayaa VOA da u sheegay in muslimiinta Canada ay ogeysiiyeen dowladda inay u baahan yihiin ilaalo dhowrta amniga jamaacada masaajidka.
Nacam, masaajidka anukaan weliba maanta tukinayo ilaa 10,000 oo qof baa ku tukanaya maanta masaajidka. Waxaa loo sheegay booliiska inaan lagu ilaaliyo meesha, inaan la ogeysiiyo in wixii authority-ga, waayo 10,000 oo qof meesha kasoo baxayaan. Haddii afartii ay maanta New Zealand galay ay soo galaan, dee ma noqonayso 50 qof ma noqonayaan, waxa kumaan baa ku dhimanaya. Waayo haddii rasaasta saa loogu furo way wada daadanayaan sida ayaxa. Marka waa la ogeysiiyey dowladda, wayna ogeysiinay. Waxaan u baahnayna masaajid weliba meel waliba joogaba maanta oo jimco ah, oo weliba raggan xamaasada ay haysa maanta ay meel gaadhsiisan yihiin, ay faraxsan yihiin, inay lays ilaaliyo, dowladdan la ogeysiiyo, dowladdan aada loogu adkeeyo la hawl yaraysan masalada.
Weerarka Jimcihii maanta lala beegsaday muslimiintii ku tukanaysay laba masaajid oo ku taala dalka New Zealand ayay u dhaqdhaqaaqayaasha muslimiinta ku nool dalalka galbeedka ku tilmaameen mid muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay waxa loo yaqaano islamofobiya ama islaam nacaybka.
Doctor Xasan Jaamici oo ka mid ah imaamyada iyo aqoon-yahanada Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in waxa ka dhacay New Zealand ay ka dhici karaan Maraykanka, sidaasi daraaddeed waxa uu ugu baaqay Soomaalida in ay digtoonaan ka weyn tii hore galaan.
Waxaa ka dhacay New Zealand waa la fili karaa inay ka dhacaan Maraykanka, khaasatan inay ka dhacaan meelaha ay muslimiinta ay ku badan yihiin oo gobolkan Minnesota uu ka mid yahay. Waxaan sidaa daraaddeed ayaan waxaan ku dardaarmaynaa imaam ahaan, ka imaam ahaan, dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida oo gobolkan muslimiinta ugu badan, inay feejignaan gooni ah ay
Weerarkan ayaa lala beegsaday laba masjid oo dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan, kuwaasoo ku yaala magaalo ku taalla koonfurta dalkaasi New Zealand oo la yidhaahdo Christchurch. Saare Axmed waxay ka mid tahay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi.
Magaalada waxaa la yihahdaa Christchurch, waxay ku taalada jasiiradda koonfur iyo waxa koonfur southka ku taala. Haa, magaalada waxa weeye dad muslimiina oo xooga away joogaan, ilaa saa umalayna 3000 oo qof iyo ka badan. Marka waqtiga qadada, waqtiga oo salaada duhurka noo ahayd maanta, maadaama ay jimco tahay, salaatu jimca lagu jiray labada masaajidba. Mid mid weyn waaye, midna waa mid yar. Marka weerara lagu qaaday, marna waxaa laleeyahay laba nin ayaa jirta oo wax weerareen, marna hal nin, lama oga, midna lama xaqiijin. Marka magaaladu waa xiran tahay, lockdown lagu sameeyey, iskuullada dhan waa xiran yihiin, qof walba meesha uu joogay ayaa layidhi joogso.
Ilaa iyo hadda inta la og yahay waxaa ku dhintay dad gaadhaya 49 qof, inkastoo aan la xaqiijin karin ee tirada rasmiga ah. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in dadka halkaasi ku dhintay ay ka mid yihiin Soomaali, iyadoo wararka hadda soo baxayaana ay sheegayaan inay gaadhayaan dadka halkaasi ku dhintay Soomaalida ay afar qof. Ibraahim Cumar Baafo waa weriye ku sugan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Sydney.
Weli booliiska ayaa baaritaano wada, dadka dhaawacyada ahna isbitaalada ay ku jiraan. 49 ayaa hadda la hubaa tirada dhimatay, inkastoo ay jiraan dhaawacyo khatar ah sida la sheegay. Soomaaliya waxaa ugu jirta ilaa iyo afar ruux oo wiil yar oo 4 jir ah baa ku jira dadka dhintay oo aabihina uu ku dhaawacmay.
Masaajidkan la weeraray oo ku yaala bartamaha magaalada, islamarkaana xilliga weerarku dhacaya ay dadku u diyaar garoobayeen salaadii Jimcaha, ayaa waxaa ku cibaadaysta muslimiinta halkaasi ku dhaqan oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Haddaba masaajidkan weerarku ka dhacay waa goob nooceeya? Satire intee leg ayaa ku tukada? Ibraahim Baafo waxa uu ka mid yahay dadweynaha hore ugu tukaday masaajidkaasi aqoontana u leh.
Masjidkaas haddii aan tilmaan ka siiyo dhegeystayaasha, wuxuu ku yaalla bartamaha magaalada Christchurch. Anigu horaan u booqday mar aan meeshaasi tegay. Masjid wuxuu ahaa weliba aada loogu gargaaray markii musiibadii dhulgariirka ahaa ee ka dhacday magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand ee boqolaalka qof ay ku dhinteen. Waxay ahayd meel dumarka Soomaaliyeed iyo dadka kale muslimiintaba ay ku kaydiyeen cuntooyinkii iyo si dadkii shaqeynayay ee gurmadka ku hayay dhulgariirka ay uga shaqeeyaan. Marka runtii masjidkaasi wuxuu ahaa masjid meel istraatiijiya ku yaala. Xilliga ay kusoo aaday weerarkan wuxuu ahaa xilli dadku ay u diyaar garoobeen in salaadii jumcaha la dukado, 1:40 bay ahayd. Markii ninkan oo ku hubaysnaa hubkan darandooriga u dhaco uu soo galay oo isla markii uu xagga dibadda hore uu kasoo bilaabay, dadku intooda badan waa yaaceen, way carareen, derbiyadaa laga booday, dad badan ayaa baxsaday. Intii ordi weysay ama intii kale oo dee garan weysay meesha xabaddu ka socota way inta meesha ay ku baaba'day. Ku dhawaad ilaa iyo 400 qof ayaa ku dukan karta masjidka. Masjid aada u weyn weeye, gudihiisa iyo dibaddiisa intaba marka la isku daro dabcan ilaa iyo 600 ayaa xitaa ku dukan karta. Anigu weliba salaad jimca ayaan ku dukaday, sidaan xasuusto boqolaal qofna waan arkay. Marka waa masjid aada u weyn oo qadiimi ah, weliba dadka isticmaala ama ku cibaadaystaana waxay u badan yihiin shucuubta kasoo kala jeeda wadamadan Asia, Afrikaanka. Soomaali badan ayaa degnaan jirtay magaaladu, way ka guureen inta badan dalkan Australia ay soo aadeen, laakiin tirada joogta New Zealand masjidka ay u badan yihiin ay ku dukadaan, xitaa maamulka masjidka ayay ka mid yihiin Soomaalida halkaas.
Meelo badan oo dunida ayaa laga dareen celiyey falkan. Magaalada Sydney ee dalka Australia, xaafad ku taalla oo ay ku nool yihiin muslimiin door ah ayaa ay sameeyeen isu soo bax ay kaga dareen celinayaan weerarkan, sida uu sheegay Khadar Cismaan Barre oo ka mid ah Soomaalida halkaasi ku dhaqan.
Soo bax weyn baa ka dhacay xaafadda Lakamba la yidhaahdo, oo ay xaafadda muslimiinta ugu badan yihiin magaalada Sydney, ee masaajidada iyo ay ku yaalaan meelaha xalaalka lagu cunay. Aad bay dadku isugu soo baxeen iyagoo ka xun oo u tacsiyadeynaya dadkii halkaa ku geeriyooday.
Ninka weerarka fuliyey oo la tilmaamay inuu ka tegay dalka Australia ayaa markii weerarku dhacay kadib la sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi ay kulamo la yeesheen bulshada muslimiintaa si ay uga tacsiyadeeyaan.
Prime Ministerka Australia marsii dhaweyse hadlay, isagoo aad buu u tacsiyadeeyey.
Waana markii u horreysay ku tilmaamay argagixiso, kelmadaasu isticmaalay, terrorist attack, iyadoo kelmadaan ay New Zealand prime ministerka gabadha ka ina isticmaashay oo jiray waa argagixiso. Marka imika waxaa la isku dayayaa sidii aanay dee falcelis dadka muslimiinta aanay, iyagoo dadka shucuurtooda ay aada u kacsan tahay, ay falkacelin u samayn lahaayeen ayay dawladdu ka hortegaysaa. Caawana waxaa noo yimid masaajidka, noogu yimid qolada muxaaridka iyo muxaafidka iyo MP-yada ayaa noo yimid oo dadka la hadlayo lahaa muslimiinta sorry ku lahaa, wixii dhacay aad baan uga xunnahay. Waxay ka socdeen federaalka, MP-yada ka socda waqaal baa ka socday, premierka waxaa halkan dhahno idinku governor baa tidhahdaan, ninka gabadha ka madaxda iyadu way timid oo way u tacsiyadaysay. Oppositionka, kuwa mucaaradka iyo muxaafid, dhammaantood way hadleen, waana u tacsiyadeeyeen. Police commissionka uu yimid, way aad bay u tacsiyadeynayeen dadka muslimiinta, iyagoo lahaa istajiya, istajiya, istajiya ku celcelinay.
Weerarkan oo nin ka qaaday oo si toosa muuqaal uga duubaya ayaa dalkaasi New Zealand laga